Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ololaha isbahaysi ee ka socda magaalada Nairobi oo sii xoogeystay iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo kulamo xoogan ka bilaabay halkaasi. Xildhibaan Jeeso iyo Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraalo aflagaada ah isku wedaarsaday barta Facebooka. Haddaba dagaalka ka dhexeeya labadan shakhsi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar ka dhacay oo loo xukumay 11 ruux oo ciidan u badan. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo weerar afkaha ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa oo xukun ku riday wiil caan ka ah baraha bulshada. Dowlad goboleedyada oo soo dhammaystiray magacaabista guddiga farsamo ee doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo durba ka jawaabay eedeyn culus oo loo jeediyey. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo hal arrin ku dhaliishay maamul goboleedyada dalka. Haddaba maxay tahay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo safar deg deg ah ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Haddaba xogo ayaan idinkaga hayaa safarkiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Fagaare Production. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, like saar, sidoo kale share garee muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Ololaha isbahaysi ee ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sii kordhaya. Isbahaysi siyaasadeed oo ka dhanah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasoo ay wadaan siyaasiyiin miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee ololaha doorashada wada waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Thaabit Cabdi Maxamed iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantooda ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta madaxweynaha 2020-ka iyo 2021-ka ayaa kulamo gaargaar ah iyo mid guudba ku leh magaalada Nairobi, waxayna ka wada hadlayaan arrimo la xiriira xaaladda siyaasadda, doorashada iyo weliba sidii ay isbahaysi u samaysan lahaayeen. Maalmo kahor magaalada Nairobi waxaa ku kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo ka wada hadlay xaaladda dalka iyo arrimo la xiriira tabasho ay iska qabeen. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in uu uga garaabay Shariifka wixii tabasho ah oo dhankiisa uu ka qabay ama dhacdooyinkii Sheekh Shariif uu la kulmay intii uu xilka hayay Kheyre. Sidoo kale dhowr arrimood ayaa laisla soo qaaday oo ay ka mid tahay wada shaqayn iyo in si dhow la iskaga warqabo. Ilo ku dhow kulanka waxay inoo sheegeen in lagu ballamay kulamo kale iyo wakhtiyada soo socda la bilaabo isbahaysi siyaasadeed oo lagu wajaho doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya ka dhacaysa. Doorashada madaxweynaha 2020-ka iyo 2021-ka ayaa ah mid aad u adag, waxaana ku loolamaya siyaasiyiin culus, kuwaas oo ay kala wataan dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraal uu soo saaray uga digay ra-iisul wasaare Rooble, uuna sheegay in xukuumaddiisa ay faraha kala baxdo arrimaha xildhibaanada waqooyi. Maareeye ayaa marka hore qoraalka ku shaaciyey in shalay kulan looga tashanayay arrimaha doorashada kuraasta gobolada waqooyi ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta reer Somaliland. Galabta waxaan ka qayb galay kulan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi kula tashanayay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin hore, daneeyayaal siyaasadeed oo cusub iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka ka soo jeeda Somaliland. Tashigaasi oo la xidhiiray xulista guddiyada doorashooyinka ee Somaliland, ayuu yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Qoraalka wasiir Maareeye ayaa intaasi ku daray: muddadii kulanka socday qaar ka mid a dadkii wadatashiga joogay ayaa sheegay in ay arkeen wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo xoghayo ka socda xafiisyada madaxda qaranka oo kala socda oo mid weliba liis wato oo uu leeyahay waxaan qorayaa guddiyadii doorashooyinka Somaliland. Shirka waxaa looga codsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in aanay xukuumaddiisu u malayn in doorashada Somaliland ay tahay kooto beelo ah oo iyadu ay maamusho. Waa in ay isku aragtaa xukuumadda qaranka oo doorashada Somaliland u jirta in ay u jiraan tan maamul goboleedyada kale ee ay ka sugayso in ay soo gudbiyaan xubnahooda, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Waxa uu sheegay intii shirka uu socday in laisla gartay, maadaama la qaatay habraacii doorashooyinka ee 2016-kii ee guddoomiye Jawaari u xil saarnaa inuu magacaabo guddiyada doorashooyinka ee kuraasta Somaliland, in hadda loo baahan yahay qof qaata mid la mid ah doorkii guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maanta waxaa shaqadaasi iska leh guddoomiye Cabdi Xaashi oo booskiisa ku jira, uguna sareeya uguna da'weyn xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa dadkii dejiyey oo u sheegay in ay taladooda xor u noqon doonaan oo uu u tegi doono madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, liis aanay ka tashan oo isagu gudbiyey mooye mid kalena aanu socon doonin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday rag loo haysto weerar loo adeegsaday bambooyin gacanta iyo bistoolado oo ka dhacay bishii Agosto 10-keedii ee sanadkan gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Ilaa 11 eedeysan oo isugu jira ciidamada asluubta, xukunsanayaal iyo garsugayaal ayaa lala xiriiriyey weerarkaasi, waxa ayna hay-adaha baarista ciidamada amniga iyo guddi ay u saartay baaridda dhacdadaasi xukuumadda ay ugu dambeyn ku wareejiyeen gungaarka dhacdada xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqaajinta galdacwadeedkaasi. Mubaarak Ibraahim Iidle oo horay ugu xukunnaa 10 sano oo xabsi ciidana ayaa ahaa gacanta hore ee weerarka, waxa uuna nolosha u aqoonsaday Maxamed Yuusuf Tooxow iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse. Sidaas ayuuna kaga baxsaday dhabarka dambe ee xabsiga, sida maxkamadda ay sheegtay. Maxamuud Nuur Isaaq Forekis oo isagu ahaa dadkii loo xiray lacag online-ka ee Soomaali badan ka gaartay khasaaraha, waxa uu ahaa qofka sida gaarka ah maxaabiista kaga iibiyey qudaarta, laakiin mid ka mid a raggii qorsheeyey weerarka uu soo dhex marsiistay hubkiisa, sida maxkamaddu ay caddaysay. Heerar kala duwan oo maxkamadeed iyo baaritaano muddo dheer qaatay maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay, waxaana lagu kala xukumay: Mubaarak Ibraahim Iidle waxaa lagu xukumay dil toogasho isaga oo maqan. Cabdulaahi Macalin Xuseen, Maxamed Daahir Maxamed, Cabdi Jire Yuusuf waxaa lagu wada xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana iyo kasaaridda ciidamada asluubta oo ay ka wada tirsanaayeen oo ka tirsan asluubta, isna waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana. Maxamuud Nuur Isaaq Forekis waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana. Maxamed Nuur Maadey, Maxamed Maxamuud Mataan, Cumar Xasan Abtidoon iyo Isaaq Geedi Ibraahim oo iyana ka wada tirsanaa ciidamada asluubta waxaa lagu xukumay min 6 bil oo xabsi ciidana, halka Cabdi Axmed Maxamuud oo asluubta ah ay maxkamadda dembi ku weyday, sida uu shaaciyey gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ayaa qoraalo isku weydaarsaday barta Facebooka, waxaana soo kala dhexgalay khilaaf. Hadalheen badan ayaa ka dhalatay comment ama aragti uu madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu ka dhiibtay post uu soo qoray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo deegaan ahaan Hiiraan ay ka soo wada jeedaan, kaasi oo u muuqday su'aal. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sawir ay kula jiraan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu soo dhigay bartiisa Facebooka, waxa uuna ku soo dulqoray: "Hirshabeelle State way dhismaysaa si nabad ah, xasiloon, baarlamaan cusub, guddoomiye cusub iyo madaxweyne cusub." Intaasi kadib waxaa qaybta commentiga ama aragti dhiibashada su'aal u dhigneed sidan ku soo weydiiyey Cali Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle: "Waxaan maqlay kursigaagii in Jubbaland la geeyey ee maxaa ka jira?" Sida muuqata, Daahir Amiin Jeesow iyo Cali Cabdulaahi Cosoble waxay ku kala aragti duwan yihiin habka ay hadda ku socoto doorashadii Hirshabeelle, balse waa isku deegaan doorasho oo gobolka Hiiraan ay kasoo wada jeedaan. Cali Cosoble oo ka dhashay beesha Xawaadle waxa uu ku mabda' yahay waxgaradka beeshiisa oo qabta in kursiga madaxweynaha Hirshabeelle aan lagula tartami karin Xawaadle. Hase yeeshee, Daahir Amiin Jeesow oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa u muuqda in uu qabo in kursigaasi laga dhigo tartan furan, sida ay qabaan inta badan siyaasiyiinta beelaha kale ee Hirshabeelle. Waxaa la isweydiinayaa sababta Cali Cosoble uu su-aasha deegaan doorashada kursigiisa ku saabsan u weydiiyey Daahir Jeesow, balse taasi ayaa u muuqata kajin ama jeesjees, sababtoo ah Daahir Amiin Jeesow dagaal dhanka afka ah ayuu ku qaaday hogaanka Jubbaland intii uu jiray khilaafkii kala dhexeeyey dowladda dhexe. Jeesow ayaa si gaara madaxweynaha Jubbaland hadallo dhaleeceyn warbaahinta ugu marin jiray, isagoona markii uu yimid Muqdisho dowladda Farmaajo kula taliyey inay xirto oo dib uusan ugu laaban Jubbaland Axmed Madoobe. Waxyaabaha ugu badan ee xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ku dhaliilo Axmed Madoobe waxaa ka mid ah xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda Kenya iyo xoreyn la'aanta deegaanada ay Jubbaland ka joogaan Al-Shabaab. Dowlad goboleedyada ayaa soo dhammaystiray magacaabista guddiga farsamo ee doorashada soo socota.
Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ugu dambeysay magacaabista xubnaha guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka doorashada 2020-ka iyo 2021-ka, waxayna soo dhammaystireen min afarta xubnood ee laga doonayey. Soo gudbinta xubnahan oo lagu ballansanaa 10-ka ilaa 20-ka Oktoobar waxaa ku yimid dib u dhac dhanka waqtiga ah, inkastoo maanta la soo wada dhammaystiray. Haatanna 5 cisho ayaa laga joogaa waqtigii ugu dambeeyey ee lagu ballamay. Dhanka xukuumadda ayaa dhiman xubnaha guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka si meel la isugu keeno looguna wareejiyo howlaha horyaala oo ay ka mid tahay in ay iska dhex doortaan guddoomiye iyo sidoo kale isu qaybinta shaqada. Howsha ugu horeysa ee guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka doorashada Soomaaliya waa xaraynta odayaasha beelaha si ay u soo xushaan ergada kuraasta xildhibaanada dooranaysa oo kursigiiba laga rabo 101 ruux. Xubno ka tirsan guddiga farsamada ayaa Fagaara u sheegay in ay la shaqaynayaan guddiga heer federaal oo shaqada iyo dhaqdhaqaaqyada howlaha ay hayaan kor kala soconaya si doorashada xor iyo xalaal ay u noqoto. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Yarey, ayaa dhaliil culus u jeedisay maamul goboleedyada dalka. Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo ka hadlaysay magacaabista xubnaha dowlad goboleedyada ku matalaya guddiyada doorashooyinka, ayaa eedeymo culus u jeedisay qaar ka mid a maamul goboleedyada. Xaliime Yarey oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa dhaliil xoogan u jeedisay dowlad goboleedyada qaar ee soo magacaabay xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qoraalkeeda ayay ku sheegtay in maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed wax dumar ah aysan ku soo diran xubnihii ay soo magacaabeen. Sidoo kale waxay bogaadisay dowlad goboleedka Puntland oo hal xubin oo habeen ah ku soo dartay liiska xubnaha ay ku soo dhawaaqeen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in arrintan ay tahay wax lagu xumaado, sidoo kalena xadgudub ku ah mabaadi'da heshiiska hogaamiyaasha. Waxaa kale oo ay ka dalbatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu wax ka qabto arrintaasi si haweenku ay door ugu yeeshaan doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa. Mudane ra-iisul wasaare, waa wax lagu xumaado marka laga reebo Puntland inta kale ee madaxda maamul goboleedyada in ay ka reebeen haweenka guddiga doorashada. Tani waxay xadgudub ku tahay mabaadi'da heshiiska hogaamiyaasha, ayay tiri Xaliimo Yarey. Dhanka kale, Hirshabeelle oo saacadihii u dambeeyey ku dhawaaqday liiska xubnaha ku matalaya guddiyadaasi ayaa ku soo daray hal xubin oo gabar ah. Sidaasna waxay Hirshabeelle ku noqotay maamulkii labaad ee ku soo dara haween liiska xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka ee doorashada soo socota ee Soomaaliya. Dhinaca kale, durba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka jawaabay eedeynta loo jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeertay qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan in la xaqiray doorka ay ku leeyihiin siyaasadda. Waxa uu sheegay Rooble in ay muhiim tahay in la ilaaliyo qoondada haweenka iyo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Rooble wuxuu sheegay inay cabasho soo gaarsiiyeen qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana maamul goboleedyada looga baahan yahay inay dhowraan xuquuqda haweenka. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa amartay in la masaafuriyo wiil caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, oo muddo ku dhow 2 bilood halkaasi ugu xirnaa sabab la xiriirta muuqaal uu duubay. Maxkamadda waxay maanta Bilaal Bulshaawi ku riday xukun ah in muddo 48 saac ah uu uga baxo deegaanada Somaliland, waxaana laga soo masaafurin doonaa magaalada Hargeysa, iyadoo lagu soo celin doono magaalada Muqdisho. Bilaal Bulshaawi waxauu ku eedeysnaa inuu u gafay Somaliland kadib markii uu maqaayi ku taalla Hargeysa uu ka dalbaday shaax lagu sameeyey midabka calanka Soomaaliya, maadaama Somaliland deegaanadeeda laga mamnuucay calanka. Dhowaan ayay ahayd markii gabar ka tirsan bulshada Somaliland ay maamulka Somaliland ka codsatay in la sii daayo, iyadoo la jooga xaflad lagu abaalmarinayay Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, oo ahaa duuliyihii sanadkii 1988-dii iska diiday inuu duqeeyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Codsigaasi kadib ayuu wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ballanqaaday in la sii dayn doono wiilkan xiran, waxaana maanta lagu maxkamadeeyey magaalada Hargeysa. Bilaal Bulshaawi waxaa saacadaha soo socda la filayaa in lagu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar deg deg ah ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa safar deg deg ah ku gaaray Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa barqanimadii maanta gaaray gudaha Dhuusamareeb. Xijaar iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada Dhuusamareeb. Sidoo kale, ujeedka socdaalka taliyaha ciidamada booliiska ayaa ah sidii uu ula socon lahaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga Dhuusamareeb oo dhowaan martigelinaysa doorashada xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto magaaladaasi. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa sidoo kale kormeeri doona xarumaha ciidamada ammaanka ee deegaanada Galmudug, isagoo saraakiisha kala hadli doona xoojinta amniga goobaha ay kala xaqiijinta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee maamulkaasi. Waxaa kale oo uu taliyuhu la kulmi doonaa madaxda sare ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna la yeelan doonaa isxog waraysi muhiima. Xijaar ayaa sidoo kale la filayaa inuu booqdo maamul goboleedyada kale ee dalka sida Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Soomaaliya dhowaan waxay isku diyaarinaysaa qabsoomidda doorashooyinka soo socda oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Waa naga intaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkana warkiisa xiga, macsalaama.